Imtixaanka nolosha waxa uu inooga yimaadaa meelo badan oo aanan filayn, balse mar walba nolosheenna waa inaynu u kaashanaa samir. Salmo Maxamed Abshir waa 11 sano jir ay ka maqan yihiin labada gacmood. Waxa ay caan ka tahay baraha bulshada, gaar ahaana barta lagu baahiyo muuqaalada kooban ee TikTok-ga. Salmo Yariisey waxay TikTok-ga u soo gashay sabab cajiib ah, taasi oo ah inay hesho gacmo macmal ah. Waxaa ku xiran barteeda TikTok-ga kumanaan qof oo iyada taageero u ah.
Waa dhawaay soonka dhexdiisa furtay, waxaan igu dhaliyay inaan gacmo ka helo muuqaal iska caadi ah, sheekoon iyo nashiidooyin soo dhigdhigaa, uuna ii kala kacay 300,000 marooya.
Hooyo Naciime Cabdulaahi Nuur waa hooyada dhashay Salmo. Waxay waqti adag iyo duruufo kala duwan ka soo martay nolosha gabadheeda. Bila TV ayay uga warantay sida ay gabadheeda dhibkan ugu dhacay.
Gabadheeda qarax wuxuu kusoo gaaray dhibaatadan 2019-kii bishii saddexaad 20-keedii, taasoo sababtay waxyaabaha qarxa ee kasoo qaadatay meel qashina, kabacdina ay garaacday. Waxaana iga dhaawacantay saddex cunug, ayadaana u darneed, waxayna ku weeday labadeeda gacmood.
Salmo Yariisey waxay hadda meel sare ka maraysaa Qur-aanka Kariimka. Waxay jeceshahay inay wax barato, balse hooyo Naciimo waxaa caqabad ay ka haysataa waxbarashada iskuulka ee gabadheeda. Hooyo Naciimo waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay ka gacan siiyaan sidii gabadheeda ay u heli lahayd gacmo macmal ah si ay u gaarto isku filnaansho.
Maasha Allah, waxbarashadeedu hadda heerkeedu waa dugsi qur-aan. Ma barato iskool oo iskoolka caqabado badanaa yimid. Caqabadahaas yimidna waxaa ka kow ah, gabadhan waxay wax ku qortaa lugta, kuma qorto gacan. Maadaama ay lugta wax ku qorto, iskoolna wuxuu ku sameyn yahay foomkiisu kursi iyo miis waay. Maadaama kursi iyo miisna ay gabadhan kursi fadhiisato, gacan wax kuma qori karto. Haddii dhulka fadhiisatana ardaydaa ku tumanayso, waayo arday cunug qof ka hooseeyo ma fiiriye, hor loo socdaa. Marka taas ay ugu dhalisay badanaa iskoolaad badan oo tagan waxay ugu dhaheen kursi iyo miis isku dhegan keen si wax loo baro. Anna waxaan is dhahay qur-aanka hore ha u gasho, kabacdi marka qur-aanka barato iskoolgee. Taas hadda dhibaatada iskoolka ka hortaagan maadiga, laakiin qur-aanka way barataa, way firfircoon tahay, maasha Allah. Yacni wax walba isma dhahdo, ayadoo maantay curyaan isma dhahdo curyaanaa tahay. Qof niyad fiican waaye, qof qalbi wanaagsan waaye, maasha Allah. Waa dhaga fududahay, wax walba waa isku daydaa inay qaban karta, isku dayay iyadoo waxay is leedahay yacni kor isku qaad. Alxamdulilah, way fiicantahay Salmo.
Halkani waa goobtii ay gacmaheeda ku weysay Salmo Yariisey muddo 3 sano ka hore, kadib markii alaabo ay ku ciyaaraysay ay kula qarxeen gudaha birtan, balse taas kama reebin farxaddeeda iyo nolosheeda caadiga ah. Bulshada Soomaaliyeed waxay mar walba ka codsanaysaa inay ku garab istaagaan gacmo macmal inay hesho iyo waxbarashada in laga taageero. Filsan Duceysane, Bila TV, magaalada Muqdisho.